In dumarku doorkooda caddaado, hadday tahay dhinac kasta, xuquuqdooda aadaniga, xuquuqdooda bulshiga, xuquuqdooda dhaqaalaha, xuquuqdooda siyaasadda ah. Waxaana arrintaasu alxamdu lilaahi waxaa guushaas keenay doorkaas aad qabatay. Waxay keentay maanta haddii aad fiiriso dabadaha, waxa waxbarta oo ama qoyskii ka warqaba ama waxbar waxaa waa dumarkii, gabdhihii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed. Inta waad ogteen gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo haddana shaqeyna ayay haddana wax bartaan. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa taas inay keentay in isbeddel ku yimaado waalid, aabbihii ama hooyadii oo shala qabtay in wiilka la hormariyo, gabadhana ay guriga joogto. Maanta waxay mare gabadha ha la hormariyo, wiilku ha dambeeyo. Maantay waa aragteen iskoolaadkii, jaamacadii, maanta waxaa dhiganaya waa gabdhihii Soomaaliyeed.
Oo marka cisbitaalka la keeno, waxaa ka hadlaa markay umuli rabaan ee cisbitaalka la keeno oo loo diido qaliin ilaa nin rag ah ama walaalkeeda ahaado, laga yaabo walaalkeeda inuu 20 sano uu ka yaryahay, laakiin ilaa uu ka saxiixo ama aabaheed ama ninkeeda aan la qali karin.
Ahaantii waxaa xal u ah gabdhaha Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan, aan oday u talinin, aan rag kale u talinin, ayaga ay tashadaan. Carta waxaa jiray, aniga waxaan ahaa goobjoog haweenkii civil society-gii, waxaan ka mid ahaa, welibana aan erga u ahaa siyaasiyiinteena Banaadir. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeynay sidii ay gabdhaha baarlamaanka u geli lahaayeen.
Tacdiyada oo ka dhanka ah, tacdiyada oo jirka iyo midka maxaha oo jir ahaan iyo kufsi maxaha loo geysto. Sidoo kale saan wada ogsoonahay oo xaafadaha iyo meel walba aan ku aragno in gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ay jir dilaan, ay dilaan, sidoo kale kufsina loo geysto. Taasna dhibaatooyin iyo caqabado oo dumarka haysta waay.
Horta taas aad iyo aad ay loo liitaa markii la imaado dhanka dhaqanka. Dhaqankana waxyaalo badan, ani inta hadda waxaa ahay sports activist ahay, banooni aa dheelaa, xaasa ahay. Laakiin dad badanaa waxay ku dhahaan dhaqanka adoo xaas ah oo banooni saa u dheelaysaa, gabdho saa u baraysaa banooni. Laakiinse taas waxay tahay fitnesskeygii, caafimaadkeygii inaan dhowrooyo, ilaalsanayo. Laakiin dad qaar waxay u fikiraan in rag keliya lagu talagalay inay sportsiga sameeyaan.
Maxaa la lahaa, adoo da-yar ah marka lagu qasbo nin oo kaa weyn ma dhaqanaysid, wax kasta aa suubi kartaa, like you can do anything oo aa ku dhaqaaqaysid ama aa ku xumeynaysid. So the way Shayma she said, protectionka oo aniga ahaan aa la kulmay, marka oo nin iyo naag isdagaalaan, aa rabtid ninkan inaa meel iska saartid ama aad dacweysid, ninka askariga markaa u tagtid oo dhahda ninkan saan saan u yeel ama harassment uu igu sameeyey, adina waaba lagu yasaabe.